Tirada dadka ku dhintay weerarkii ka dhacay Liido oo kor u dhaafaya 20 iyo dhowr qofood. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay weerarka ka dhacay Liido iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isbitaalada ku booqday dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay inta la xaqiijiyey ilaa iyo haatan waxaa ku geeriyootay weerarkii ka dhacay gudaha Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho xalay dad kor u dhaafaya 25 qofood, kuwaas oo haatan la shaaciyey, iyadoo weli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo baaris la xiriirta dadka ku dhintay islamarkaana waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay weerarkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerarka ay ku qaadeen Beach View oo ku yaala xeebta Liido, islamarkaana khasaaro baan ay ku gaarsiiyeen xubno ka agdhow dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kaleeta sheegtay in amniga goobta oo ahaa mid aad u adag ay u suurageli weysay in si dhaqsi ah ay meesha ay ku galaan, laakiin dadaal badan oo ay ku bixiyeen ay suuro gashay in ay galaan, maadaama Beach View amnigeeda uu aad u adag yahay, islamarkaana xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mararka qaarkood ay tagaan, sida ay sheegtay kooxda Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in madaxweyneyaashii isaga kala dambeeyey talada dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer ay halkaasi ay tageen, taa oo ay ku sheegeen kooxda Al-Shabaab in ay tahay goobta ay weerarka ay ka geysteen goob amnigeeda uu adag yahay, islamarkaana aysan ku dhiiri karin inay si dhaqsi ay u galaan, laakiin dadaal dheer oo ay ku bixiyeen ay u suuro gashay in ay dad shacab ah oo masaakiin ah ay ku laayaan halkaasi. Dhinaca kaleeto, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa xaqiijiyey inay soo gabagabeeyeen islamarkaana ay soo afjareen weerarkii ay kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan ay xalay ay ku qaadeen xeebta Liido, gaar ahaan maqaayadda Beach View. Weerarka xalay lagu qaaday xeebta ayaa ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana qaraxyada kadib xigay dagaal toos ah oo dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha ugu galeen maqaayadda Beach View, iyaga oo halkaasi ka geystay toogasho toos ah, sidoo kaleetana la dagaalamay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in lasoo afjaray weerarkii ay dableyda ay ku galeen maqaayadda Beach View, waxa ayna sheegeen in ciidamada ay toogteen raggii weerarkaasi soo qaaday oo lagu sheegay in ay ahaayeen shan nin, kuwaas oo ka dambeeyey weerarkii xalay ka dhacay gudaha xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka mid lixaad oo la socdayna uu qarax ismiidaamina uu halkaasi ka sameeyey, taa oo dhimashada tirada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay kor u qaaday. Weerarka ismiidaaminta ah iyo midka tooska ah ee xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ayaa sababay dhimasho dad aad u fara badan, kuwaas oo 25 qofood kor u dhaafaya, iyadoo weli dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan xaqiijin tirada rasmiga ah ee weerarkani ku dhimatay, maadaama marba marka ka dambeyso uu khasaaraha kor usii kacayo. Dhalinyaro fara badan oo xeebta Liido u tegay in ay waqti iyo nasiino ku qaataan ayaana khasaare xooggan oo kasoo gaaray. Hase yeeshee, waxaa dadkaasi nolosha u aqoonsatay kooxda Al-Shabaab oo weerarkaasi ka geysatay gudaha xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saqdii dhexe ee xalay booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ku booqday dhaawacyada dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii arxanka darnaa oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido. Duqa Muqdisho ayaa dul istaagay qaar ka mid ah dhaawacyada, isagoona warbixin ka dhageystay dhaqaatiirta la tacaalaysa baxnaaninta dhaawacyada, waxa uuna Eebbe uga baryay caafimaad deg deg ah inta dhibaatada ay kasoo gaartay weerarkaasi arxanka darnaa Isagoona Jannatul Firdowsa u rajeeyay shuhadadii ku shahiiday weerarkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kula dardaarmay dhaqaatiirta iyo goobaha caafimaadka in sida ugu wanaagsan oo aynan shuruud ku xirnayn ay ula tacaalaan caafimaadka dadka dhibaatada ay ka soo gaartay weerarkii ka dhacay Liido. Duqa magaalada Muqdisho ayaana ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu gacan ka geysan doono garab istaagga iyo gacansiinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xalay dhibaatada ay ka soo gaartay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.